Allaha u naxariistay Khaliifad Xaliimo Maxamuud Axmed ayaa toddobaadkii la soo dhaafay ku geeriyootay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana halkaan oo ah barxadda weyn ee Goday, degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir, ka soconaya bannaanbax weyn oo lagu sagootinaya marxuumadda. Tacsida oo muddo toddobaad ah soo socotay oo isugu jirtay qur'aan akhris, subac iyo digriyaal kala duwan ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan, waxaana gabagabada tacsida ka soo qayb galeen mashaa'iq ajille ah oo uu ka mid yahay Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge, culmaa'udiin, macallimiin iyo xer aad u fara badan. Sidoo kale gabagabada tacsida waxaa ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Axmediya iyo Qaadiriya, iyagoona goobta ku ogeen xilqooyin digir alle ah oo lagu sagootinayo marxuumadda.
الله تعالى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى يا الله. هو يا لا إله إلا هو لا إله
Waguro wagrawu waguro wagrawu ha waguro nda waguro na wagara wa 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 hidawale ala hadana walil dahla wala dil lillah la hadana lillah Hudaa ahlan huwa wala haadi لا يهدي بلا إله ولا سفلى إلا بالله. لا لا لأن يهدي بلا إله ولا سفلى إلا بالله. لا بلا ولا إله لمن له إلا بالله. ها لا لا بلا ولا لمن لا يظهر يغفار يا ما يمنو.
Intii uu socday bannaanbaxan weyn oo lagu sagootinayay marxuumadda ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mid ah ehelkii iyo mashaa'iqdii ka soo qayb gashay bannaanbaxa, iyagoona ka sheekeeyeen taariikhdii iyo wanaaggii Rabbi ha u naxariistee Khaliifad Xaliimo Maxamuud Axmed.
Tacsiyadii maamadii weyneed oo khaliifadda aheeday oo khaadimaddii mashaa'ikhda iyo culummada aheeday, Maama Xaliima Maxamuud Axmed Cabdulle, oo ah khaliifad weyn oo dhimatay, tacsideedii aan joognaa. Bannaanbaxan iyo dikrigan meesha uu ka dhacayo waa xaafadda degmada Kaaraan, gaar ahaan Iskool Goday agtiisa waaye. Waxaana loola muraadaa maamadaas. Maammadu waxay aheeday intay nooleeday ay waxay u khidmaysay owliyada Ilaahay. Waxay aheeday islaan saalixad ah oo khidmada owliyada martabo ku gaartay, wanaagna ku gaartay. Marka maamadaas tacsideediiyaan joognaa. Qofka intuu nool yahay adduunyada haddii taqwada Ilaahay iyo maxabbada saalixiinta uu laasimo, waxay tusinaysaa, dhaxal wuxuu reebahayaa in Allaylehe hadduu dhinto qofkaas kadib aharkiisii uu baaqi ahaado. Marka aharkii baaqi ahaashadiisii ka tarjumaysaa.
Khaliifad weyne aheeday, tacsiyadeedaan ku jirnaa, toddobaad ay socotaa. Beriga bannaanbaxee la joogo cawadan dhafar waaye, birina waa khatinkii tacsiyada oo eelka iskugu imaahayaan waaye. Waxayna aheeday khaliifad weyn oo labada mashrab ka cabtay, Axmediye Qaadiriye aheeday. Marka aalkeeda meeshaan ugu tacsiyeynaa.
اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وفضلك عن سواك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمعلمينا ولمشايخنا. Dariiqada Allaha nagu nooleeyo, Allaha nagu dilo, Allaha nagu soo baxsho. Dariiqatu suufiya kor Allah u qaado, muraadiinna Allah sahlo. Waana sharifteen, waa noo kaalmayseen, Allah idin kaalmeeyo, muraadkiina Allah sahlo. Iyo aakhira Allah idin fududeeyo. Allah naga raalli noqdo, Allah na cafiyo.
Waxay ahayd khaliifad ahlu dariiqo ah oo diinka wax ka faafisay jamaacada. Marka reer Sheekha Sacado hadda joogana, Sheekha Sacadda aniga waa aqiinay, sheekha xertiisoo ka mid ahay. Aaba sheekha noo duceeyo, ducada Allaha u aqbalo, iyadana qabrigeeda qabooya, qanaacada Allaha ku siiyo. Ahlu dariiqadu waxay isugu kaalmeeyaan sidaanoo kale, maantoo kale ducadaana gaaraysa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka saanoo kale in la isugu kaalmeeyo. Wax dheef waxaa ka khayr badan in loo duceeyo oo saan loogu soo kulmo oo
Hooyo Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhigo. Waxa waaye waxaana dhaaftay hooyo aan jecelnahay, walaxaana cesho karin. Haddaan wax cesho karno waa cesho lahayn, awooddeena ma lihin. Waxa waaye Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadku waxa waaye uun waxaan uun leenahay, maayo hooyo ka tagtay iska rogsadhaasna, annaga xoolo ma wadno, wanaygaas geelahaan wadnaan tabar dhaafi weynay. Qaraabadayn raallaha ku ahaato, dushoora inaan ku gambanno oo yacni aan dushoora ku gambannaan u nimiday. Waxaan rabnaa yacni wax kaloo tabara ma hayno.
Hadba wixii tabartaada ahaad ku tegi. Dadku waa qaraabo, dadaan qaraabanahay, ewelnaan ahal ahayn, hal familnaan ahayn, iskunaan dhex jurnaan u nimid. Alxamdulilaahi, waxaan isdhahnay ku hoos gambanna oo idinkaa mataqaannaa dushooraa idin qaadee, iyukaa ku gambanna. Tabartaynaa sida naqatay.
Hooyana waxaan leenahay inaan u ducayno, alxamdulilaahi, Ilaahay sabar ha naga siiyo, jannadiisa macaanta badanna Ilaahay ha siiyo inaan dhahnaan u nimiday. Imaashada aan nimidna hadba un alxamdulilaahi sidan ka raysana waa jeclayne, waxa waaye saanayna dhaafi weyse. Qaraabada ha raalli ahaato, ducada aan mataqaannaa isheeg hooyaanna wada dhaafto aan u wada ducoyno. Ilaahay waxaan leenahay naxariis janno ha siiyo, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ha waafajiyo. Ducada loo akhriyo ama qirada ama qurbaankana thawaab jaziil Allah uga dhigo.
Horta qaraabay waa mahadsantihiin. Dadku walaxuu isku yahay maayo wax kala maahan. Waxa aad keenteena qoftii duugteedii waaye, arjijre xasana Allah idinka siiyo, iyadana jannadii Alla ugu bishaareeyo, intay ka tagtana Alla ma fidneeyo, gadaasheeda dhagax xasilan Allah ka dhigo. Alxamdulilaahi waaye, qoftii wax kuu keentay inaad u ducaysaad leedahay maahane wax kaloo waraa meesha kama fura. Waa idiin duceeyeynaa, owlaadda iyo aradda aan idinkugu duceeyeynaa iyo anfacada in Ilaahay waasac idinkaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntiiniguma ceesh, gurigiinima abaartoob, dulxumadana dukurinkama soo roogsado, dugihiinna ma duugtiin, daydara inay ma dambayso. Waxaa jeceshiin Allaha siiyo, waxaadna jeclayn ridiin Allaha ku dhigo, Allaha aqbalo, Allaha ajiibo, maya ka dhinta Allah ka aqbalo, iyadana khayr Allaha siiyo, iyadana khayr Allaha siiyo, kuwa ku mermeera Allaha ka dhig, inay ka dhiga, ununkana kuwa isduuga oo isgirgirta Allaha naga dhigo.
Ikhwaan fillaahiyay ahaaday, mashrabka Qaadiriye Axmediyey ka wada cabtay sida la wada ogsoon yahay. Waxaa igu maqaalaa markay hadda dhimanaysay, iyadoo haddii Alla ku idmanahaya habeenkaas habeenka ka horreeya digri dhafara ka timid ayaa haddii Alla ku idmanahaya wakhtigeeda naqday. Marka qof oo Ilaahay ka raalli yahay ahayd, wadaadkeedii aan anugu la sheekaysnay wuxuu yidhi taas, wuxuu yidhi minaa haddii Alla ku Ilaahay agtiisa wax ku leeyahay jannadii koobada looga siibay ma ahlu janno waay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenaydu haddii ay shanteeda salaadood ay dukato oo bisheera Ramadaan ay soonto oo zawjkeeda ay adeecdo, jannaday gele how yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannay naqahe. Marka haddii zawjkeedii raalli ka yahay, daakiradna ay ahayd oo Ilaahay dadka ku xiran oo awliyada Ilaahay ku xiran ay ahayd, rajadeedu waa fiican tahay. Allah ka raalli naqdaan leenahay, ahlu janno Allah ka dhigo, anukana gadaasheeda Ilaahay nama fidnaayo, saasaanteeduse waa nala raysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.